Waxaan furanaynaa insha Allahu tacaala shirkeenii aan ku kala warqaadanaynay uu warbixin inaga siin doono walaalkeen Jamaal oo kasoo laabtay wadankii.
ونصلي ونسلم على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khiyaarta meeshan iskugu timid, waxaa sharaf ii ah in aan maanta dadka intii u wanaagsanayd ee ku nooleyd Twin Citieska ay hor fadhiyaan, iyaga oo igu sharfay in ay ka soo qayb galaan warbixintan aan raba inaan la wadaago dadka Soomaaliyeed ee danaynaya Kililka Shanaad ama DDSI, dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waanu ka reebnay wixii Etoobiyaan la dhihi jiray ee dabada lagaga lifaaqi jiray. Mahad dhammaantii waxaa iskale Eebbaha. Mahad dhammaantii waxaa iskale Eebbaha inoo sahlay in aynu isku nimaadno xilligan. Uma mahad waxaa iska leh dadka iyada oo soon lagu jiro u soo qastay in ay ka qayb galaan kulankan lagaga hadlayo sidii loo horumarin lahaa deegaankeenna. Waxaan rajaynayaa waa bil barakaysan. Bishaa barakaysan waxaynu dhammaanteen u baryaynaa Soomaali weyn inuu Ilaahay quluubtooda isku samo, khaasatan dadka degan deegaanka Soomaalida, in uu oo aan dhihi karo Soomaali dhammaanteed baa ku dhan. Kuwa dadka Soomaaliya degan waxaa ka badan markii la fiiriyo lafaha iyo jilbaha laga soo kala jeedo dadka degan deegaanka Soomaaliya o dhan baa wada degta. Inuu Ilaahay quluubtooda isku soo jeediyo, nabad iyo isjeclaysi iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo, sinaan iyo cadaalad ay ku wada noolaadaan. Soomaaliya waa qayb innaga inaga mid ah, ka mid baynu nahay. Halgankii Soomaaliyeed ee xorka lagu sameeyey waxaa lagu bilaabay Jigjiga. Calanka midabka leh iyo xidigta ku sumadanna waxaa lagu sameeyey Jigjiga. Taa macnaheedu waxaa weeye Soomaali ayaynu nahay, isir iyo nasab iyo midab Soomaali baynu nahay. Soomaalinimadaydu ma diideyso inaan haddana ka mid ahaado Etoobiya. Gumaysiyadii faraha badnaa eenan soo maray ayaa waxay inoo diideen in aynu sheegano nasabka aan leenahay. Nasabkaaga haddii aad ka cararto, waxaad noqonaysaa qof aan jirin. Markaa Soomaalinimada waynu ku faanaynaa, waanu nahay, waanu garabsanaynaa, waanu garab istaagnaynaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdana waxaan noqonaynaa dadka u ololeeya inay Soomaaliya dowlad noqoto, cagaheeda isku taagto, ay ka mid ahaato sharaftii ay lahaan jirtay ay dib u soo ceshato. Inta haddaan ka baxo, waxaa la wada ogyahay dhammaan gobolkan hadda aynu ka sheekaynayna ee ka mid ah dowladda Etoobiya ma ahayn wax innagu aynu dooranay Etoobiyaannimada oo aanu nidhi Etoobiya ayaan rabnaa inaan noqonno. Doorashadana mayna ku imanin, Rabitaankanaga ma una ku imanin, rabitaankanagana kulama joogno, laakiin dantu waxa ay ku dhahdaa marnaba lagama maarmi karo. Dowladihii ka dhashay ee gumaysiga ahaa, boqortooyinkii iskaga kala dambeeyey, waxay ahaayeen boqortooyin gumaysi ah, waxay ahaayeen boqortooyin dadka gumaysta oo addoonsada. Soomaalida waxa aan ka ahayn waa la addoonsan jiray, laakiin innagu addoonsigana ma qaadanno, dulinimadana ma qaadanno. Waa uun lena dili karaa, lanaga xoog badan karaa, laakiin sharafteenna soomaalinimada marnaba kama tagno. Mar haddaynu Itoobiya ka mid ahayn, wixii aynu ku lahayna xuquuq ahayn ma aynaan ka helin. Ilaa yoomina haada kama aynaan helin xuquuqdii aynu lahayn. Waxaynu ahayn dad xataa Etoobiyaanimada loo diido, aan loo oggolayn. Dad waxaynu ahayn xuquuqdooda insaannimo aan loo oggolayn. Midka waxa igu samaynaya waa midaan ka diin fiicnahay, ka aqli badnahay, ka udgoon badnahay, ka dharxidhasho badnahay, ka dhereg badnahay, ka cilmi ka badanahay. Taa iyadana waxaan dhihi karaa waxaa sahlay inaynu middaa oggolaanno awowyadeen oo aan marnaba isku dayin inay uun xabad uun la dhacaana inay dhahaan war xuquuqdanadina sii. Alxamdulilah, kama sheekayn karno, kulligin waad ogtihiin wuxuu gumaysay ina soo mariyey. Laakiin 27dii sane ee u dambeeyey kii u xumaa yaana soo maray. Mid waxaa ina soo maray ciqdiyan, caqiidiyan, bahalkii muxuu ahaa inoo gumaysanayo, inoo neceb. Culimmadeennii buu la dagaalamay, diinteennii buu la dagaalamay, sharafteenni buu la dagaalamay. Wuxuu inoo diiday oo inaga xirmaaniyey xuquuq waxaan lahayn oo dhan. Tii iyadahayd waxay dhaxal siisay sidii caadadeenna inoo ahayd dulqaad la'aanta aynu gumaysiga u dulqaad la'anahay in aynu qori qaadanno aan loo miisaandayin, aan loo laga fekerin cawaaqibka ee keenaysa muxuu yahay, intee in la eg baynu ku guulaysan karnaa, intee in la eg baynu ka gaadhi karnaa muxuu ahaa hadafkaynu leenahay. Laakiin waxaa la yidhi nin dameer gadaashiisa ka degay, Cali Khaliif baa yidhi baan maqlay, yaan ka maqlay, baa dan baa biday. Waxay maslaxadu noqotay hadduu ninkanu ku dilayo oo diintaadii uu ku xirmaaninayo oo caqiidadaadii uu ku soo duulay oo maalkaaga iyo xoolahaaga iyo shidaalkaaga iyo wax kastaba isagii uu rabo inuu liqo, inaynu inaguna qori qaadno. Tii ayadahayd waxay biday in innaga kil ahaan haddaynu nahay aynu ahaano meel uu jaran xukumo, korneyl xukumo, askarigu xukumo. Ninka Soomaaliga uunan ahayn nin xuquuq u leh inuu qof doorto, hogaamiyihiisa doorto, ee loo soo qooriyo kan ku bedel maalmaha hayo, kan kale ku bedel maalmaha hayo, wixii khayraadee lalahaana iyagu ay qaataan.
Tii iyada ahayd se u wadeen, u wadeen, u wadeen, waxay gaadhsiiyeen kii u fiicnaa iyaga xaggooda ayay heleen. Cabdi Maxamuud Cumar nin cilmi bartay ma ahayn, mid dunuwi iyo mid aakharaba ma ahayn, nin si fiican u soo koray ma ahayn, nin derajo uu ku gaadhay meesha aan jirin. Turjubaannimada marka dadka la ciqaabayo xeryaha, sida uu xariif oogu yahay ee uu u calool adag yahay ee qofkaa isaga ee markaa iyada ah la maraarmarayo, la wareysanayo, interrogationka lagu samaynayo, siduuna oga naxayni markay arkeen bay dhaheen, "Wallahi kaynu rabna waa kan." Mandate baa la soo siiyey ah in uu dadka inta u fiicanna uu laayo, wixii dhaqaale ahaana uu iyaga dib ugu celiyo, wixii dadkii qori haystana uu la dagaalamo. Laakiin isagu wuxuu ku darsaday wax fara badan oo kale isaga xaggiisa ah. Tii iyada ahayd inaan kusii dheeraada ma rabo. Waxaan ku soo koobi karaa wuxuu ahaa midku ka ducaysan jiray Nebi Maxamed ee uu yidhi, "Ilaahu midaan kaana cabsanaynin noo naxariisanaynin hanugu sallidin." Bifadlillaahi uma dadaal dad yar ayuu isbeddel ku yimid. TPLF ama Tigreegu ma ahayn innaga oo basa dhib dad qof ku hayo ayna ku hayaan. Etoobiya oo dhan bay dhib ku hayeen. Welibana waxaan dhihi karaa innaga xilliyada qaarkood waynu inoo dhib yarayd. Shakhsiga bini aadamka haddii xabad lagu dhufto uu dhinto, duuba tegayba. Laakiin Itoobiyaanka kale, khaasatan nimankii Xabashida ahaa, maskaxda ayay ka gumaysteen. Waxay la dagaalameen in ay fakeraan, inay isku yimaadaan ayay la dagaalameen. Oromo oo ah qowmiyadda ugu fara badan sheegeed bay dadaa. Dulmigii markuu iskorkoray, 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 bifadlillaahi, qaacida fiqiya ayaa jirta. Markasta waxaan jeclahay marka aan hadlayo in aanan ku halqabsanin dadka caamka hadda adduunka ka noqday hadalladooda iyo waxa ay ka tageen. Waxaan jeclahay caqiidadeyda iyo diintaydu waxa ay fartaa ee ah culimmadayda inaan ka dambeeya taariikhdooda inay ku halqabsado. Marka waxaa jira qaacida fiqiya culummadu ay dhahaan, marka uu Rabbi doono in uu dhulka wax ka bedelo, wuxuu u sahlaa asbaab. Idaa araada Allahu shayan fi lardi, tagyiira shayan fi lardi, haya lahu lasbaab. Sababtii waxay keentay inay dhallinyaro Oromo ah oo uu hogaaminayo wiil St Paul haddaynala deganoo yar in ay is-abaabuleen, dhinteen. Kililkeenana ilaa iyo 12-kii, 11-kii baan anigu mucaarad ku ahaa. Markaalintii laakiin Dulmadiid aan aasaasnay ayaan awood yeeshay. Dirdhaba halkan aanu ka tagnay, Addis Ababaan tagnay, dad kalean ugu tagnay. Waan soo gaabinayaa. Dirdhabaanu tagnay, shir baan ka qabanay. Go-aanka annaga naga go-anaa markaa iyada wuxuu ahaa maalinta Jimcaha ah inaan shirka soo Sabtida ah soo xidhno, maalinta Axadda ahana in aanu annaga oo baabuur saaran aanu Jigjiga tagno. Laakiin Rabbi baa ducadii naga aqbalay. Maalintii Jimcaha ahayd dadkii meesha joogay oo 3000 oo qof ka badan Ayuu qof kasta wuxuu yidhi madaxweynimadii waanu ka qaadnay, aamiin dhaha. Sabtidiina isagoon baaba istoogtayba oo magaaladii uu xukumay dib u ballaqaystay. Dhib fara badanoo lasoo koobi karin baa meesha ka dhacay. Maalintii aanu Jigjiga tagnay bisha 4teedii Agost ayay ahayd. Maalintii isagu uu magaalada galay 12keedana waan tegay, dadka ugu horreeyaan ka mid ahaa. Magaalo aan dowlad lahayn, ciidamadii gadoodsan yihiin, ciidamadu ay ahaayeen mid deegaan ma ayn ahayn, mid isagu uu leeyahay oo gacantiisa siduu ku samaysta rabbi oo kale ayay ahaayeen. Isagu uu quudiyo, isagu uu ku yidhi waxa aad dishaan iyo waxa aad kufsataan iyo waxa aad dhacdaan waa idi xalaal, daroogana uu ku daba waday. Waxaad moodaysay marka aad aragto sidii tiih camal ayay ahaayeen, meelay ku hagaageen ayay garan lahaayeen. Waxaan dhaxallay meel colaad oo dhan ay ku aruurtay, isnacayb dadkii la geliyey, Soomaalidii la isnacsiiyey, la isdilay, la xidhxidhay, qabiil mar loo adeegsanayo. Meel waxaan dhaxlay anigaa Jamaal ah ee meeshaa ka tegay Cabdi Maxamed Cumar mucaaradka ku ahaa iyo isaga aanu u simannahay dadka qaarkii Soomaalida kale oo ay ii arkaan in reer Cabdillah inaan ahay, isna uun reer Cabdillah ahaa. Waxaanu dhaxallay oo aan mararka qaarkood keligay anoo aan ka fakeray oon idhi waxaa ka fiicnaan lahayd maanta sarahan dheerdheer ee la dhisay meesha jooga iyo baabuurta qabaallada ah idinka oo kow gelgelin ka bilowda ayaa ka fiicnaan lahayd. Sababta markaa iyada ah ummadda cuqudadba iskumayna qabteene qof kastaba calanka meel ka istaajiya ayuu dhihi lahaa. Halkay kumaanaan joogin waxaanu go'aansannay ilaa iyo Goday inaanu tagno. Waan baxnay. Dhexda intaan sii soconay nimankii ciidamada ahaa ee loo baahnaa nimankii ciidanka ahaa ee loo baahnaa in ay dalka nabadgelyadiisa qabtaan duurkay galeen. Laamiga aan sii hayay waxaad arkaysaa iyada oo baabuurtooda sidii tiih iyaga oo uu ku dhacay, kolla xagga ay u socdaan, kolla xagga ay u socdaan. Annagana haddaynan ugu arkaynin ciidamo kumaandoosoo military ah oo xaggii xagga naga socda, wayna dhibaatayn lahaayeen. Wax la sameeyaba go'aankanagu wuxuu ahaa dadkanagii abaabulka waday in aan qof hadduu Cabdi tago aan naloo magacaabin ee annaga dhexdanada aan isdoorno. Laakiin wakhtigu nagumuuna simin, Cabdi baa nagu simi waayey oo sahlay calculationka isagu markuu sameeyey wuxuu u qaatay Soomaalidu Itoobiyaanka kale haddaad layso Soomaalida meesha joogaanba iyagana waa la layn, kabacdi adiga wakhtiba lagu heli mahayo. Laakiin Rabbi tiisii ma uuna samaynne, isaga ayuu ku gambiyey. Waxay noqotay markaa wixii aan ka cararaynay ee ahaa inaan qof dambe oo Cabdi ka dambeeya aan naloo magacaabin, inay qasab nagu noqoto in qof naloo magacaabo.
Mustafa Maxamed Cumar nin wuxuu ahaa in badan dulmiga la dagaalamay, nin lagu dhibaateeyey buu ahaa, nin u qalma ayuu ahaa. Rabbi wuxuu u qadaray inuu isaga noqdo. Aniga laakiin Jamaal ahaana ma aanan indoosgaraynin. Ma aanan taageerin, ma aanan ugu tegin meeshii uu deganaa, sababtoo aniga isaga ballan baa naga dhexaysa ahayd in innagu aynu isdoorannay, in annaga nala doorto ma ahayn. Waan wada hadalay dhowr jeer, waan ka diiday. Waxaan ku idhi haddaad soo hesho waan ku taageeri, laakiin innaga oo niman aynu ognahay oo tolkaa kula dagaalamay xabashi baa wadata, maanta anu ku ag istaagi maayo. Waxaan ka cararaya oo aan diidanaa, horey ayaynu bahalkii maxaa dhabahalaq u noqonnay oo kolba midba mid lanoogu bedelayo jarna noo soo diro. In eegana Tigree baa ina bartay oo ina yaqiinay oo laflaf inoo bartay, haddana Oromana maanta haddii innaga ay mid inoo magacowdo ina barato, kabtii horan baynu taagnaanaynaa. Diidmaan Mustafa diidanaa male, wuu ku habboonaa, dulmidiid buu ahaa, qofkii qaban lahaa buu ahaa, cilmigeedii buu leeyahay, caqligeedii buu leeyahay. Laakiin aniga Jamaala waxaan diiday in aan indoosgareeyo qof la ii soo magacaabay. Meeshii baanu tagnay, laakiin maxaan dhaxallay? Saa inii sheegay, waxaan dhaxallay dowlad la'aan, waxaan dhaxalnay qabiiladii oo wada col ah, waxaan dhaxallay iyadii oo dadku ay yihiin aad moodid in xadhka laga soo furay, sababtuna ay tahay weligoodba ma ayna arag in yaroo bahalkii maxaa neecow ah. Gumaysi baa gumaysi iskugu dhiibi jiray, kii yimaadana wuu dhiibi jiray. Iyagiina bahalkii muxuu markii la yidhi waxoogaa birirfaad leedihiin, inay xorriyaddii ku haftaan. Taa waxaa garab socday dowlad waxaanu dhaxallay 27 sano xididdo u aasatay, heege la sameeyey, mucaarad la sameeyey, salba looma dhigin. Sidaan u ballanqaaday Mustafe in aan taageero hadduu soo helo, nacam, waan taageeray. Tii iyada ahayd Mustafe waxaa laga waayey in uu noqdo qof nacamla ah. Midna inay ogaataan baa fiican, nimankii EPRDF ta ahaa ee Cabdi Maxamed Cumar xoolaha la cuni jiray, ee Cabdi Maxamed Cumar meesha ku hayay, waa un nimankii unbaa jooga maantana EPRDF ah iyo madaxdeedii. Dhardhaaradii unbaa la kala wareejiyey uun, dhardhaaradii digsigu uu saaraa unbaa uun la kala wareejiyey, waa uun nimankii uun. Mucaaradad baa la sameeyey, waxaa la sameeyey oo bannaan la geliyey muxuu ah suuqa. Mustafe wuu aargoosanayaa oo walaalkii waxaa dilay reer Cabdille. Isla markiiba guux baa bilowday ah Mustafe ayaa neceb reer Cabdille. Reer Cabdillena waa la sameeyey oo waxaa la yidhi Mustafe ayay neceb yihiin. Wax jira ma aha. Mustafe wixii hadda ka horreeyey wuu ku magacawnaa meesha inuu ku meelgaadh yahay.
Laakiin xisbina kuma jirin, baarlamaanna kuma jirin. In laga faa'iidaystaa la damcay oo taa iyada ah rag loo sameeyo mucaarad ah oo u badan Ogaadeen, oo u badan Maxamed Subeer, oo u badan xaaraan quutayaal, oo u badan mucaaradadii balwad ka noqotay, oo u badan dad xafiisa tagtaga, horena u tegi jiray eegana tagtaga. Cabdirashiid waxba hawaayin eegan saa ku yidhi maalin kasta way iga dacwoodaane. Waxay gaadhay heer xataa la dhaho iscasil. Intay Oromo hor fadhiisata ay tiri iscasil ama EPRDF intay hor fadhiisato. Muxuu galabsaday? Wuxuu galabsaday wuxuu yidhi uun meeshan aniga ayaa xukuma, Etoobiyana igama xigtiin. Waxaan ahay qowmiyadda saddexaad xagga tirada, waxaan ahay kililka labaad ee ugu weyn xagga baaxadda. Bifadlillaahi uma isdhariijin aan isdhariijinnay yaanu heerkan ku soo gaadhnay. Waxaa la abaabulay in niman golo dhaxa la lahaa oo nalagu quuqinayoo lahaa adugu ka ma tihid muxuu ahaa Mustafaw, kolle Addis Ababa loogu yeedho, kolle lacag la siiyo oo la dhaho maantaanu ku eryeynaa, berri baan ku eryeynaa. Tii iyada ahayd bifadlillaahi xisbigii in badan baana loo diidiiday in la qabto. Bifadlillaahi markii dambe waa la qabtay. Madaxweynimada rasmiga ahana waxay ka bilaabanaysaa wixii xisbiga ka dambeeyey Mustafa uu lahaa. Wixii ka horreeyey cudurdaar buu lahaa, wixii ka dambeeyey cudurdaar ma yeelanayo, waa isaga iyo raganimadiisa iyo suu 8 milyan iyo barhkaa ku xukumo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu dhib yareeyo. Haddaan u imaado isbeddelka maanta yimidee ugu weyn, aniga xaggayga waa labo, laakiin midka ugu weyn waxaa weeye maanta haddii shakhsiga ka mid ah DDS uu si xor ah dhulkiisi u dhex mari karo, xadhig uuna ka baqaynin, cabsi uuna ka baqaynin, gabadhu ayna islahayn armaa luu kufsadaa, waa fadli Ilaahay inoo keenay. Nabad ayaa lagu wada nool yahay, nabaddaasaa la wada hoos fadhiyaa. Ta labaad, niman Axbaash la dhaho oo meesha qabsaday, iyagoona bifadlillaahi way sii dhammaanayaan. Intaasaan kaga tegaya kuwaas. Waxaa laga yaabaa asxaabteeda qaarkood inay aadba u sii fahansanayaan ama yar jecel yihiin. Xoolihii baajed aad u fara badan baa layna siiyaa. Bajedka aadka u fara badan waa 20 bilyan wax ka badan. Waxaa garab socda hay-adaha deeqda bixiya lacag kaloo ay bixiyaan. Lacagtaa iyada ah dib waxay ugu noqon jirtay gacanta nimanka janamadii Tigreega ahaa. Lacagtii noocaas ahayd inteeda badan hadda mashaariic baa lagu qabtay iyo qaar lagu qabanayo, waxaana la gelinayaa dadka iyo deegaanka.
Dhaliilo lagama waayo oo dhaliilo fara badan waa la leeyahay, laakiin dhaliishu waa mid qof dan gooni ah leh mooye aad u yar. Waxaa hadda socda oo uu ii soo diray, muxuu ahaa, wasiir ku-xigeenkii mar dhoweyto, shidaal fara badan baa dhulkeena laga helay. Shidaalkaa faraha badan waxba kalamaynaan socon innagu. Cabdi Iley iyo waxaa is ogaa nimanka Tigreega ah. Waxaa jiray ceelal ashkhaas ay leeyihiin Tigree ah, ashkhaas, dowladda ma ah, ashkhaas baa iska leh. Ilaa haddana wuu xidhan yahay. Social mediaha waana soo dhignay magaciisa iyo cid uu yahay, waa laga heli karaa. Waxaa ka shaqeeya meesha shidaalka laga diyaarinayo ugu yaraan 200,000 oo qof. Labadaa kun ee kun oo qof hal shakhsi oo Soomaali ah kuma jiro. Shirkadahaas ka shaqaynayana hal shakhsi oo Soomaali ah kuma jiro. Bal iska dhaafe, looma ogolayn mana aynan ogeyn. Derbi weyn baa la samaystay. Qofkii u soo dhowaadana xabad baa lagu dhuftaa, yaa lagu dhufan jiray. Xoolihii galaa geel iyo adhi waxay ahaadaana meeshu ma iskaga jiraan, qaarkood baa hadda ka buuxa oo ku tarmay. Shidaalka lama soo saarin oo si babliga looma soo saarin, laakiin 7dii sano u dambeysay warshadaha qaarkood ee yaryar ee Itoobiya ka shaqeeya wuxuu ku shaqeeyaa shidaalkeena. Dowladdanu hadda Abiy markay meesha qabsatay meelo kaga hadlay way jiraan, laakiin waxaanu u sheegnay markaanu diyaar noqonno in aynu wada fadhiisanayno oo waxa aan leenahay aanu helayno. Xukuumadda Mustafe hadda waxay diyaarisay oo fayskiisii u dambeeyey socda waxa aynu kala yeelanayno, kombanigu wuxuu qaadanayo, dowladda dhex waxay qaadanayso, kililku waxa uu leeyahay, environmental hazardska meesha ka soo ka dhici doonaa, bii'ada nabaad guurka waxa iyagana loo qorsheynayo, loo qoondeynayo. Waxaasoo dhan marka laisla gaadho yaa beebinkii la bilaabayaa in la dhiso. Wasiir ku-xigeenka tamarta iyo xoogga miyaa la dhahaa, energy-ga, waxaa la dhahaa Cabdi Cumar. Waa ninka keli ee gobolkeena hadda Soomaalida ah PhD ku diyaariya geolojiyada. Shiinihii wuu la shaqeeyey, kabacdi Cabdi baa dhibay oo iskaga carar, intuu xidhay buu iskaga cararay. Ninkaas baa hadda gacanta ku haya isagii wasiirkiisa, wuuna ii soo diray shuruuddii intii badnayd iyadoo aan la dhammaystirin. Shidaalkeenna marka innagu aynu oggolaanno ee aynu qanacno ee aan noqonno dad muxuu ahaa ku qancay waxaynu helno, markaas baa yaa la soo saaraya, ka hor lama soo saarayo. Anoon aakee wadanin oo aan wax dhibaynin yaa qalin lagu soo lagu waxa lagu qaybsanayaa, qolo kastana inteeda ay qaadanaysaa.
Shirkadahan faraha badan ee meesha ka shaqeeya hadda wax shaqoo ka socotaa ma leh, sababtoo 200,000 wixii looga maarmi waayo xagga technicalka mooye, inaan inagu noqonno aan rabnaa. Haddii digsi la dhaqi iyo haddii la xaaxaaqi iyo haddii cagaf la wadi iyo haddii booye la kaxaynba, inuu ahaado qofkaasi qof Soomaali ayaan rabnaa. Taas hadday dhici weydo ma soconayso. Aniga oo soo gaabinaya, madaxweynuhu xilli dambe u tahay, in badan uu soo jeeday, uu sugayey inaan helaan isku dayey. Waxaa weeye wanaag yaa inoo soo socda, Soomaalinima yaynu wax ku gaadhaynaa, qabiil waxba kuma qabsanayno. Oromo dad isleh ma aha, gaal inagu wada muslim baan nahay, gaal iyo waxay leeyihiin muslim iyo muslimiin bay leeyihiin, laakiin dantooda oromonimada way ka midaysan yihiin. Xabashi waa sidii oo kale. Nimankan Dhabuub la dhaho ama shucuubta koonfureed la dhaho, waxaan u malaynayaa isla diina noqdaan, isla meyti xataa ma aha iyo awowba Nebi Maxamed, Nebi Aadan ba iskugu yimaadaan, haddana dantooda ka dhaxaysa ee ah kelinimaa ka dhaxaysa. Aniga Soomaaliga haddii aan Soomaalinimo dhaafo waxba ma noqonayo. Soomaalinimadu waa midii aan halkan kaga tegey, Soomaalinimadu waa midaan ilaa hadda hayo, Soomaalinimadu waa midaan ku guulaystay, waa midda aanan ku guulaysan doono. Dadkayga waan jeclahay, dulmigana wuu i dhibaa. Waxaan ugu talagalnay halkan intaa warbixintaa ka bacdi markaan la helo, qof kastaba waxa uu aaminsan yahay ee uu isleeyahay way u roon tahay kililkaas mustaqbalka soo socda inuu ka hadlo, isagu ama ha ku eed sheegto ama qof waxa kaga sheego ama Jamaal bahalka weli Jamaalka Gable muxuu ahaa dhaliilo, khudbad xumidaadi baan yaanu ku caajisnay ha dhaho, ama madaxweynaha muxuu ahaa waxa ka sheego, isagay khusaysaa, way u fasaxan tahay. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay Ramadaanka inaga aqbalo, Soomaalina Ilaahay quluubtooda isku soo jeediyo biidni Illaahi tacaala. Waynu fiicnaanaynaa, mustaqbal fiican waynu rajaynaynaa, wayna inoo bilaabata hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum.
Takbiir, takbiir! Waa maxaa laga hurdaa ma Ramadaanka in haya. Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Horta waxaaba Ilaahay mahadii ah haddii la ogol yahay inay la isdhaliilo oo la iswacyigeliyo oo fikir la soo jeediyo oo wax walba la isu sheegi karayo. Yani waa waxaynaa shalay toola haysanin, waa wax Ilaahay loogu xamdiyo, alxamdulilah. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaa soo dhow koley salaaddii maqrib baa ina haysaa, inaguna waynu soomanahay. Insha Allahu tacaala soo koobkooba. Waxaan ku xijsiinayaa insha Allahu tacaala sheekha nabadda u dooda ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Sacad Muuse Roble. Sheekh Sacad, soo dhowow. Allahu akbar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدح شرفت. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. لقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون أو لا يفقهون. صدق الله العظيم.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس، يا أيها الناس، أفشوا السلام بينكم واطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس النيام تدخلون الجنة بسلام. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, ikhyaartiina sharafta leh Soomaaliyeed ee muslimkaa ee weliba reer Minnesota ah ee shirkan qurux bada badan ee qaayaha iyo qiimaha leh ee maxaanku dhahdaa la isku xog waraysanayo horumarka iyo arrimaha ka jira dalkeennii Soomaaliya ama kililka shanaad ee Itoobiya ama dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya iyo magac cusuban hadda magac loo yidhaahdo Somali State, intaba la iskugu xog waraysanayay. Ee xog waraysiguuna siiyey walaalkeen Jamaal aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. In kaloo dhimanna xogta way bixin doonaan. Waxaana inaguma seega dalka oo dee ilaa iyo isbeddel ku dhaco dhan haddee waynu ka warhaynaa. Laakiin walaalayaal, haddii aynu Soomaali nahay, marka ugu horreysa haddayna inagu waxba isku oggolayn waxa ma noqonayno. Markaynu inagu waxba isku oggolaan weyne, inagu baa shalay noo qaybiye. Taariikhda waad la socotaan, Axmed Gurey halgankiisii waad la socotaan. Markii uu waday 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 ee cid u birdhigta la waayey, deetana meel fog fog baa lagaga soo duula. Waad ogtihiin dee Bortaqiis iyo Ruush baa yimid dalkeenna. Ujeeddaday ka lahayna wax kale ma ahayne in halgankaasi islaamiga ah ee qaaradda Afrika qabsanaya laga hortago. Markii meel loo maray la waayay Axmed Gureyna, Soomaali baa loo soo maray. Yani Jamaalow, Soomaali baa loo soo maray. Hadda waa xaqiiq weeye. Waxaa la yidhi waxa keliya ee Soomaalida maaragtay lagu dhex geli karaa waa qabiil. Qabiil baana kala diray ciidankii Axmed Gurey. Runta ogaada, ciidamo xoog leh ha ku soo duulaan, waddamo shisheeyaa soo galaan, laakiin haddana wixii furfuray qabiil buu ahaa. Waxaa ku xigay halgankii sayidka, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan. Marka xataa boqoradda Ingiriiska iyo boqortooyada Ingiriisku kari waayeen ee ciidamadiisii lasoo diray degada laga dhigay ee Koofilo lagu gabiye aad og tahay oo adaa Koofilow jiitay oon dunida joogayne yaa jahanaba lageeyow, haddii aad maxaanku idhaahdaa aakhira u jahatay kuwii naarta joogay iyo jannadii waxaad naga gaadhsiisaa sida eebbahay kuu jirabi mari jawaabteeda. Waar af Soomaaliga mayaan yar qalday mugta gabayga? Miyuu saxan yahay? Koofil baa sayidku saa ugu gabiyey oo gacantiisii oo go'an loo geeyey. Yaa wuxuu ku yidhi sayidku, Koofilow, yaa kuwii naarta joogay iyo haddaad jannadii gaadho sida eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda. Waa taariikh weeye. Ingiriis jabyo waxaa ku dhacay jiciyo baaruud, Daraawiish nagama dayn jikaar tan iyo jeerkii dheh, jidhkaygii cadaabay abley jaqaf ku siiyeen dheh, digaday ka dhigeen. Markaana dee wixii dhacay waad ogeydeenoo markuu Ingiriisku kari waayey sayidka, isagoo taariikhay badani ay jiraan oo heshiis in lala galay uu sayidku yidhi kula geli maayo, oo dadka qaarkii leeyahay hadduu waagaa heshiiska qaadan lahaa dowladnimaynu qaadan lahayn, laakiin ma noqon. Wixii sayidka lagu kala kaxiyna qabiil buu ahaa. Waa xaqiiq weeye. Waxaa yimid oo kale oo halgankii soo galay SOL. SOL waxaa weeyaan kulli waad ogtihiin. Waxaa laga bilaabay magaalada Herar baa laga bilaabay. Magacii ay la bixi jirtay Somali Club, Somali Club ahayd. Markii la arkay nuurka meesha ka soo bixi xorriyadda ee Soomaali midaynaya ayaa isagana loo fikirayoo dalkaaba qayb la bixiyo, Herar baaba la siiyey Itoobiya. Waa lagu kala yaacay, qaarna waa la xidhay, qaarna Jabuuti bay galeen, qaarna Hargeysiya Burcay galeen, qaarna Xamar bay tageen. Qolo waliba yacni iyaga oo xorriyaddii gobonimo doonka ee Soomaaliyeed iyo midnimadeedii wadaan Ayaa dhaqdhaqaaq ay ka sameeyeenoo wax badan baad maqlayseen. Yacni maarata Hargeysa hadaad maqasho khayriyadu hebel ka hadlay, waa jamciya alkhayriya ay noqotay, oo waxay Ingiriiska ku yidhaahdeen waxaanu wadnaa urur samarfalaanu nahay, gobonnimo doonna way haayeen. Kuwii Jabuuti tago agtoona Maxamuud Xarbi iyo diyaaradii lagu qarxiyey waad ogtihiin. Kuwii Xamar soo galana SW 13-tii leego fikirkii Herar ka tegey buu ahaa. Qaar ka midoo Herar ka tegey baa ku jira oo la yaqaano. Isku soo wada duub, dowladdii Soomaaliya baa dhalatay, labadii gobol ee gumaysiga gumaysanaya Ingiriiska iyo Talyaani baa isku tegey. Markii ay ciidamadu la wareegeen ay dowlad xoog la noqotay, wixii dhacay waad ogtihiin. Wixiina kala dirayna qabiil buu ahaa. Marka horta dee yaana kuba dheeraanine, waan idiin dul marayaa, idinkaa saafanaya taariikhda u wada haysaane. Soomaali cudurka ay qabtaay waa qabiil, waa qabyaalad weey, oo nebigu yidhi dacuuha fa innaha natina. War qabyaaladdu waa u xuraysa, isaga taga. Marka dee Jamaalna aan la yar kaftame, Jamaalow, qoladiinnii dulmidiidka la baxdee dee dadaalka weyn gashay, ya soo garamaysid, Xamar baa markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre digada laga dhigay, albaabka uu ka baxay Maxamed Siyaad Barre, ayay abwaano Soomaali murtusamir waxay yidhaheen dulmi diidow, dulmi diidow, dulmi doon ha noqon. Marka warrama, mataqaani sabab saas maahayn, Xamar bay ka dhacday maxay?
Xagee baa dadkii?
Maya, ku dami waan hadda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley way inoo dhammaatay hawshii, wax yar baa gebageba waan isdaba raacinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Hadalkuna ma badan doono insha Allah. Kolley muhiimaddii Jamaal baa inooga sheekeeyey, warbixintiina wuu ina siiyey. Aad buuna u mahadsan yahay Jamaal, ilaa iyo beginning bilowgii dhibkii hore ee jiray ilaa iyo hadda wanaaggan iyo wixii soo qabsoomay iyo intii u dhexaysay wixii la maray ayuu inoo dul maray. Runtii aniguba soo yareeyaan leeyahay, because waqtiga intaa dhan iyo muddada intaa dhan iyo wixii waxqabad iyo dhib iyo hawl soo dhacday wax mar keliya lagu dhammayn karaba ma ahayn. Marka anigu Sheekh Sacad isna Ilaahay ajriha ka siiyo, wuu ina wacdiyey, waxna wuu inoo sheegay, waayo aragnimo fara badan ayuu inoo sheegay. Marka isagana khayr Allaha siiyo. In yar baan anugu ku dari lahaa. Intaa yareen ku darahaya waxaa weeye, runtii waxaynu joognay waxaan ogeyd baa ina haystay inteennanu hadda meeshan isugumaynaan wada iman karneen. Bishan bisheedii hadda markii waxaan u malaynayaa inayna sanad baa dhammaadaan u malaynayaa, Abril 14 baa ku dhammaataan u malayn sanadkii isbeddelku intuu dhacay Ethiopia. Innaguna waaban kaga sii dambaynay oo ilaa August 14 baa 4 baa layna sii haystay. Xilligan oo kale xilliyadii ugu darnayd ee dhibaatada ugu badnayd ina haysatay bay ahayd, ee isaguna intuu wareeray qolyihii uu ka lumay jahadii ka luntay, uuba dee dadkaba waa kii gabdhaha daldalahayay, barqinkii magaalada ku daldalahayay. Wixii aad ogeydeen ee ina haystay dowladdii Tigreega iyo Cabdi Iley, wixii isku qoofallaa ilaa maanta hadduu jiri lahaa, anu waxaaban qabaaba dadkeena inaan waxa maanta ka hadheenba, wax dhinta iyo wax carara iyo wax xabsi ku jira iyo wuxuun dulaysan, dad quman oo maanta jiri lahaa baynuusan jirin. Marka horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa inaan nidhaahno, waan in Ilaahaygi waxaa inaga dulqaaday waa inaan ku mahdinno. Mataa nasrullaahidii baan taagnayn. Ambiyadu markii dhibaato badan la kulantay iyo asxaabtoodii iyo dadkoodu, mataa nasrullah, alaa ina nasrallaahi qariib uu Ilaahay ku yidhi. Xilligii baynu taagnayn, meeshii u dambaysaan maraynay. Waxaan xusuustaa maalintii gabadha daldalay baan isu nimid annagoo guruub yaroo nidhi bal aan ka hadalla dhib ka dhacay. Dadkoo dhan way naga dhuumanayeen, annagiibaa xataa in nala arko, macnaha dadkuna wax la yaaba mayna lahayn. Ruuxii kaameeradaa lagu arko ama la dhaho ruux kaameeradaa ag joogu ag joogay, khatar buu ku jiray. Nidaam waxshi ah oo qowlaysatanimo ah oo budhcadnimo ah yaa meesha ka dilaacay, oo qaabkii fishinkii dawliga ah oo dhan intuu ka dhumay uu dadkii maaragtay Inuu dabargoynun aad mooddo in Ilaahay baa inaga qabtay, shaydaan inagu soo diray ayuu wixii ahaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii aad ku mahadisaan aad waxaan idin siiyey, waan idin siyaadin buuhi Ilaahay. Haddaad ku kufridaanna dee waan cadaabkaygu aad buu u daran yahay buuhi. Cadaabkaasoo akhriya adduun buu labadaba noqon karaa. Haddana maanta waa kanaad aragtaan, nabad baynu u baxnay, barwaaqaynu u baxnay, dadkeenni iswada dilahayoo dhan baa isu yimid, iyagii ina dilahayaa Ilaahay inaga dulqaaday. Meel bannaan baa waxeennii hal mar keliya aan ka qaadannay. Xadiidka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Dadka qofkaan ku shukriyin Ilaahayna kuma shukriyayo. Lafteeda nimankii hawshaa fuliyey ee Ilaahay intay la garab galeen waxaad aragteen inaga dulqaaday, waa inaynu iyagana u mahad celinno, oo ay ka mid yihiin nimankii Oromada ahaa ee hawshan galay, dadkeennii galay. Hadda abiigan hadda dadkeennu ka calaacala ee Oromaa kan inagu samaysay, Oromaa kan inagu, anu waxaan arkaa wixii Oromiya inaga dhex maray inuu ahaa wixii horay u sii jiray. Abiy waxaan qabaa anugu inuu abaal aad u ballaadhan inagu leeyahay, runta xaqiiqadaa markaan sheego. Saa riskigu inoo qaatay politically, isagoo meesha ku cusub oo in yar joogay oo dhinac walba la haysto oo ciidamadii aan gacanta ku haynin oo wax walba laga haysto oo waxba u socon laayihiin, iyo intuu weerar ku qaaday gobolkeennii Cabdi Iley saa inooga soo dulqaaday. Abaal buu inagu leeyahaan anugu qabaa, Ormadu abaal bay inagu leedahaan qabaa. Waxaan leeyahay marka Itoobiya isbeddel baa socda, isbeddelkaasina weli wuu socdaa. Taa lafteeda inaynu aragno oon qoomiyad ahaan arrintaa uga qayb qaadanno, aynu sare isu qaadno oo aynu doorkeenni ka qaadannaa loo baahan yahay, mid siyaasadeed, mid awoodeed iyo mid ma taqaannaa maskaxeedba, inaynu ka qayb qaadanno isbeddelkan kadu unan kolba innaga dhinac inoogu duldhicine, dadka visionkiisa wax kule ee isbeddelkaa wax ka hagaya inaynu noqonno asa Soomaali ahaan. Weliba maanta roolkeennu wuu bannaan yahay, rool weyn baynu meeshaa ku yeelan karnaa. Marka waxba haddaan hadalka yaan idinku sii badinin, anigu intaa un baan hadalka ku koobi. Dadka waxaan leeyahay dowladda ha lala shaqeeyo. Nimcada Ilaahay uu ina siiyey sidii aynu u handalgarayn lahaynen gacanta ugu dhigi lahaynayna inooga baxsateen aynu ka shaqayno. Maanta halkaasay inoo saaran tahay, resourcekii baynu haysannaa, aayaheennoo dhan maanta halkaasu inoo saaran yahay. Waa innagiiyo dadnimadeen, kulligeenna halkii baynu isugu wada tagnay. Nin walba waxaa la yidhi waxaad la iman karta la imow. Marka maanta wixii inaga baxsada ma cid kaleynu dhowaana ku eedayno? Ma waxaynu dhahaynaa qoli hebla haddana na qabsatay? No, maanta wixii inaga xumaaday innagaa iska xumaynay, innagaa waxayna qabsan weyn. Haddaynu dadkii nahay, nimcadaa Ilaahay aan ku shukrino, dowladdana aan la shaqayno. Dowladda waxaan leeyahay, dowladdu waa inay noqoto dowlad dadka ka timid oo dadku leeyahay, from the people for the people waa inay noqoto. Dowladdaas waa inay noqoto mid dadka mar walba ku shaqaynaysa rabitaankiisa dhabta ee saxda ah. Waa inay noqoto dowlad dimuqraadi ah. Waa inay noqoto dowlad institution ku shaqaysa. Waa inay noqoto dowlad sharci raacda. Waa inay noqoto dowlad cadaalad ku shaqaysa. I believe waan u sheegahayaa, laakiin inay wadaan baan anigu belief garaysnahay inay hawshu sidaa u socoto. Marka dowladdu waa inay noqoto dowlad sharci ku shaqaynaysa, cadaalad ku shaqaynaysa, institution ku shaqaynaysa, dowladnimo ku shaqaynaysa. Even though aan ogahay waxa maanta meesha yaallaba inuu yar yahay oo dowladihii hore way soo kacaa ku fahayeen, waxbaa soo korkordhahayay, kolba waxbaa waxaysmahayay, laakiin Cabdi Ile iyo gruubkiisii budhcad ahaa intay meesha joogeen dowlad qaabkeed uma shaqaynaynin waddanku. Budhcaduun guruuboo maafiya oo meel haysato awood badanun bay ahaayeen, oo lacagna haysata, hubna haysata, waxay doonaanna samaynaysa, taleefan iyo ku maamusha waddanka, hebel dil, hebel xidh, hebel qabo, hebel kan samee, hebel baa hebel caayay. Marka meesha xafiis iyo wax loogu yimid iyo wax waxyaalla iyo meel, anu waan tegey meeshan aan ka tegey, anigoo waxaan rabay inaan soo arko meeshii oo dhibaatadii un Ilaahay dhinac uga qaaday. Marka meesha waxba looguma imanin, wixii from scratch baa laga bilaabay. Waan garanayaa waqti bay qaadanaysaa, innaguna aynu sabiro. Dowladdana messagekaasaan u dirahayaa.
Waan intaasaan hadalkii kaga baxay. Idinkuna waad mahadsantihiin, Jamaal iyo qolyihii noo qabtay shirkan aad baad u mahadsantihiin, iyo qolyaha masaajidka iyo hoolkuba. Shariifkaan kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahadle ina waafajiyey bisha Ramadaan mubaarak afurkeedii inaynu isu nimaadno inagoo sooman. Ilaahay subxana wa tacaala cibaadada inaga aqbalo, hana inaga dhigo kuwa bishan fadligeeda naarta ka xorooba, jannat alfirdows alaclaa Ilahi subxana wa tacaala uu waafajiyo. Intaas ka bacdi, kulley ani ahaan xagga siyaasadda aada uguma dhuun daloolo oo nin hadda siyaasadda iyo qeyb weyn ka qaata ma ihi. Wadankii dowlad deegaanka Soomaalida anoo yar ayaa layga soo waday. Marka nolosheeda badankeeda qurbaha ayaan ku qaatay, dalka la dhaho Nigeria oon 9 sano ku noolaa, Sacuudi Carabiya 7 sano, Maraykankana hadda waxaan ku noolahay 28 sano. Marka cumrigayga inta ka hadhay weeyataan dhulkii ku soo qaatay. Saa ay tahay haddana waxaan aada u jeclay had iyo jeer, maadaama ummado kala duwan aan la noolaaday, meelo kala badan adduunkan aan aragnay habdhaqanka iyo habka maamulka nolosha, inaynu runtii u baahannahay inaynu ka qaadano tusaalayaal badan oo aynu xagga isku filaanshaha iyo xagga isku kalsoonida iyo xagga yani is ogolaansho wada noolaansho inuu asaaska yahay nabadda iyo jiritaanka. Marka isriixriixa qabaliga ah ama isriixriixa qowmiyadaha ah runtii waa arrimo dhib badan haddaan la maaraynin oon si xigmada loo furdaaminin. Marka inaynu taas horta innaga dhexdeena Soomaali ahaan dadka deegaanka degan iska ilaaliyaan. Xogaa hadda xorriyadda marka qaarkood dadku haddaynu u bislayn iyada naftirkeeda waxaa dhici karta inay si khalada ay u isticmaalaan oo waxoogaa dadkii ay dad kale yani maslaxa wata ay marin habaabiyaan. Marka inagoo aada usoo dhaweynaya isbeddelkan, anigu waxaan fursad u helay inaan dhulkii ku laabto. Markii ugu horreysay waxaan yaraantiisaan uga soo tegey 2003dii baan mar tegey fasax anoo halka Maraykanka ka tegey. Jigjiga ma dhaafi karin markaas, yani colaad baa jirta, waxaa la yidhi tuuladii aan ku dhashay inaan u gudbi karin. Marka Jigjiga un baan ku ekeysanay markaas. Markii igu xigtay waxay ahayd June iyo July lasoo dhaafay, bishii lixaad, bishii toddobaad lasoo dhaafay 2018kii. Markaan runtii waa la socon karay. Waxaa noo suurto gashay marka inaanu tuuladiiba aan tagno oonu 10kii dambe Ramadaanna aan ku soonno, ciidulfitrina aan tuuladiiba ku tukanno, oon yani dadkii khudbada xataa ujeedayo tujiye aan Ilaah subxaana waafajiyey rag badan oo walaalaan nahay oo waddanka joogay. Marka runtii waxoogaa yani dhaqdhaqaaq yani nisbi ah iyo nabadgelyo nisbi ah way jirtay. Dowladda Cabdi waxay dhacday markaan kasoo laabanay kadib. Marka ani ahaan dabcan cadaadis badan inuu jiray, dhib badan inay dadku yani xanuun badan ay soo mareen waan u jeeday, laakiin shakhsiyan inaan aada u sii dabagalo oo hadda eedayn iyo hebel baa kan sameeyey iyo ahaan yani kulle anu mihi ninkii yani meeshaas yani aada u sii geli lahaa. Marka taxafud baan ka yara qabaa in aad yani loo sii gudagalo haddii xigmad oo laga faa'iidaysan karo in laga faa'iidaysto. Laakiin xagga yani dhaleecaynta faraha badan waxaa laga yaabaa ta ina hortaal hadda seen u bedelnaa, wayba dhacday taas, way soo gudubtay, sidee hadda waxu qabanaa? Marka Mustafa Maxamed Cumar seen ula shaqaynaa, seen dowladdiisa aynu u hagaajinaa, sidee dhulkeennii hore ugu kacaa? Marka taa waxaan ka leeyahay dadkeenna qurba joogta ee gobolkan Minnesota degan ama Maraykanka degan, cadad iyo cudud fiican baan leenahay, laakiin iskama warhayno. Tusaale ahaan anoo wax badan yani waxbarashada iyo masaajidda iyo isku xidhka xataa Maraykanka iyo ummadaha aada ugu mashquula, marna intibaahayga yani ma qabanin dadkii yani deegaankaas oo wax abaabulaya ama waxda qabanayo badan, yani maana aada u arkin. Marka waxaad moodaa ama ha noqoto colaadii iyo nabadgelyo la-aantii jirtay, ama ha noqoto qaar badan naga mid ahoo qaxooti iyo dibadaha kusoo koray, inaynan dhulkeenna hadda ka hor u jeedin. Marka tallaabada u horeysa, fariinta ugu horeysa waxaa wey inaan dhulkeennii khayrkiisaan aragno, dhul aada u qurux badan, khayraad badan leh, dad yacni dan yara laakiin faraxsan oo qalbi wanaagsan oo diiran oo kusoo dhoweynaya oo runtii i kasbaday. Yani hadda markaan soo laabtay go-aanka waxaan ku gaaray inaan mashaariic ka bilaabo meesha markaan shaqada ka fadhiisan aan degi doono, inaan sii xaadxaadho, aan sii diyaarsado. Taana dadka deegaanka ayaa arrintaas shaqaystay, maaha waxaan anigu nin iska Maraykan ahoo qurba joogaho sida yani iska yaan ku tegey.
Laakiin markaan soo noqday nin waddan leh oo dad leh ayaan yani ku soo laabtay, diidiile iyo hami ayaa i galay. Marka runtii arrintaas arrin wanaagsan weeye, dhulkeenu dhul hodana weeye, dhul bisil weeye. Marka inaynu run ahaantii intaynu iskaashanno, qorshe la nimaano dadkeenna meeshaan degan, dadku innaga ina soo fiirinayaan. Marka tallaabada ugu horeysa waa dadka qurba joogta halkan jooga inaynu wada tashanno, mashaariic iyo istaraatiijiya, yani dowliga nidaamkan aynu adduunkanu aragnay aynu dadkeenniina aynu ku furdaamino. Xigmad bay u baahan tahay, cadow badan bay mandaqadu leedahay. Ayaana waxaan akhrinay maqaalaad dhahaya ciidamada shisheeye, yani dowladaha muxuu ahaa geeska African had iyo jeer waa meel lagu looltamo. Waxaa lagu hadda Chineeskii, Maraykankii, Ruushkii, Faransiiskii, Sacuudiga, Imaaraadka, Turkiga, cid kasta yani ciidamay diyaarsanayaan oo geeska Afrika yani sida ay awood ugu lahaan lahayn. Marka cadowga adduunkaas ku looltamaya horteenna, tii qowmiyaadka Etoobiya dhexdeeda boqolo qodo kale ay mindi iyo toori hoos uga haysataa. Marka mandaqadu mandiqad degan maaha, laakiin xikmad bay u baahan tahay, hoggaan bay u baahan tahay. Hadda hadduu Ilaahay qadaray inaynu Etoobiya yani kulley dee deegaanka dhulkeennii aynu qayb ka nahay, naftarkeeda qowmiyaadka Etoobiya naftarkeeda saynu nabadgelyo ula dhaqmi lahay inaynu ka shaqeyno, siba Oroomada. Yani runtii haddaan rabno inaynu jiro Oroomada waa inaynu la heshiino si ay noqotaba, si kastaba. Yani Oroomada muxuu ahaa dad yani wada yani isdhexgalka iyo soo dhaweyntooda iyo waxoogaa wax badan arrintaa laga qabto ayaan ani ahaan u arkaa, sababtoo ah qowmiyad aad u ballaaran weeye, u cadad badan weeye, deegaankiina waa isku meel kasta waan istaabanaa, meelo badan baanu takala diin bayna in badanoo ka mid a yani wadaagnaa. Marka arrintaana aad baan walwal badan baan ka qabaa hadda Soomaalida iyo Oromadu inay isku dhacaan yani deegaankaas iyo guud ahaanba geeska Afrika. Haddaan labadeenu isla qabsano wax weyn baan ka noqon karnaa mandiqada. Marka runtii dowladda madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar kulley howlo badan baa u yaala. Marka inay kulley horumarinta dadka yani inay xoogga saaraan dadkeenna, qudaraadkooda inaan kor u qaadno ummadda. Yani waxaa wadamada hormariya waa dadka. Marka xagga waxbarashada inaan aada xoog u saarro, xagga caafimaadka inaan xoog u saarro, xagga yani infrastructureka, wadooyinka iyo si gaadiidkii iyo baac mushtarkii uu u socdo oo yani waxoogaa isugu furmaan. Yani insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa haddaynu qudaraadkeena isu keenno inaynu wax badan ka bedeli karno, oo yani taana haddii lasii ilaaliyo, maalin maalinta ka dambeysa wax lagu daro, inaynu qaybteenni insha Allah adduunka aanu aada uga dambeyno oo colaada ina reebtay, gumaysi ina reebay, inayna in badanna ayna inagu sabab noqonin isdhalaacayn, isjiidyada inaga dhexdeenna. Taas horta aan ka waantoono. Waxaan kusoo khatimaya insha Allah bisha Ramadaan fadligeeda. Ramadaan marka la fiiriyo xagga cibaadada, yani qaybta ugu muhiima taqwada Alle subxaana watacaala, Ilaahay yani raaligelintiisa iyo jannada Alle subxaana watacaala aan mutaysano. Waxaa kaloo iyadana kamid ah inay isbeddel qofka ku sameyso. Yani Ramadaan waxaad arkaysaa habkii qofka u noolaay oo dhan bay rogaysaa. Tusaale ahaan cuntadii iyo biyihii iyo wixii inoo xalaasha maalin walba aynaan ka maarmi jirin baan ka qadaynaa waqti yani 17 18 saacadood. Waa isbeddel qofka ku yimid. Cuntadii aynu cuni jiray, qureecdii aynu cuni jiray subaxii markaan soo toosno ayaan hadda cunaynaa qoraxda markay dhacdo. Qureecdii ayaanu hadda qoraxda markay dhacdo cunayn. Haddaan afuray, yani afura waa qureec soo maaha? Haddaan afuray, yani habkii waxaa la rabaa qofka fikirkiisa inay wax iska bedelaan. Subax waa berigiina waxaan cunaynaa cunto culus oo cashadii aad moodaa inaan waa beriga cunayno. Marka waxaasoo dhan waxaa weeye qofku bini'aadmiga inuu sidii uu fikiri jiray iyo noloshii uu ku dhex jiray inuu ka dhex baxo, uu intuu bannaanka iska taaga si kale wax u furdaamiyo ayay Ramadaan ina baraysaa. Marka fikir saas oo kale oo qofka yani isbeddel yani fahamkiisa iyo dhaqankiisa iyo hobnololoodkiisa sameeya oo fardi ah ayaa haddana bulshadii yani iskaashigii, agoontii muxuu oo loo naxariisto, qaraabadii oo la xiriiriyo, bulshadiiba haddana isku xidhaya. Haddana islaamkii, muslimiintii oo dhan, adduunka oo dhan baa wada hal mar wada soomaya, hal mar wada afuraya. Haddana midnimada ay qiimaha leedahay ayna tusaysaa. Marka casharada Ramadaanna inaynu runtii ka faa'iidaysano oo aynu isku xidhka iyo tacaawunka iyo iskaashiga aynu ka baranno ayaanu iskula dardaarmaynaa. Marka Ilaahi subxana watacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Dhulkeena Ilahay nabadgelyadu waa qaali, waa naxariis. Sheekh Sacad, imaamka biiska, ayaa nala fadhiya caawa, imaamka nabadda lagu yaqaano. Inaynu u ducayno. Nabadgelyo hadday jirto, horumar iyo nolol baa jiraysa. Marka furuhu waa nabadgelyada, saynu uga shaqayn lahayn, dadka loo kala qaboojin lahaa, Wada noolaanshaha laysu dulqaato. Qofna 100% ma helayo, laakiin meel dhexa laysugu yimaado, wax laysu ogolaado. Jiritaankayga kaagaa ku jira, jiritaankaaga kaygaa ku jira. Taa inaynu ogaano oo wax laysu ogolaado. Oo hadda yacni dhulballaarsiga iyo isriixriix badan baan hoos hoos yani uga muuqdaa dhulkii, laakiin dadka xukamada inay dadkii dhex galaan, ka dhex shaqeeyaan, nabadeeyaan, insha Allahu tacaala aynu noqono inagu muxuu ahaa ummad jirta. Ummad jirta wey Soomaalidu, ummad sahlan ma aha. Hoggaan xumo iyo maamul xumo wey wax halkaana dhigay. Marka insha Allahu tacaala inaynu dowladda la shaqayno, talada u gudbino, qurba joogtuna haddayna dadka wax taraynin dhibka ay ka dahayaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr. Shariifku wuu mahadsan yahay. Insha Allah waxaan sameynaynaa dhowr su-aalood oo gaagaaban baynu sameynaa. Qof kastana haddii uu isagu uu su-aal ku weydiinayo, haddii isagu comment uu ka dhigayo, qof kastaba wuxuu leeyahay 3 daqiiqo. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, Cusmaan baan u dhiibayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin Jamaal oo runtii wakhti dheer geliyey isbeddelkanu inuu xaqiiqo noqdo, wakhti adagna ka soo shaqeeyey, haddana ah la taliyaha madaxweynaha oo safar dheer oo waddankii ku maqnaa inoo yimid, warbixin aada u waafican ayna siiyey. Anigu comment yar baan raacinhayaa haddii Alla idmo. Wixii talo ahaa ama warbixin ahaa waa la dhameeyey iyo wacdiba. Taladu laba qodob dowladdaan u jeedinaynaa. Mid waxaa weeye, runtii wakhti adag bay dowladdu soo martay, waddankuna qarka wuxuu u fuulay inuu burburo. Wax walbana intuusa burburin buu wax ka qabad leeyahay. Ilaahay waa inoo daba qabtay, maanta meel fiican bay maraysaa, waddanku dhaqaalo fiican buu haystaa, dad wax bartay oo badan iyo imkaaniyaad badan oo dhulka gudihiisa ku jirana waan leenahay. Arrinta shidaalka, dowladdu inay si dhab ah u daristo oo qaybta uu deegaanku leeyahay, dowladda federaalku leeyahay ama kambaniyada soo saaraya la leeyahay in si cad loo ogyahay baa muhiim ah. Waxaa kaloo muhiim ah doorasha hadda waxaa inagu soo foolle doorasho 2020-ga in loo diyaargaroobo oo dadka loo mideeyo. Qowmiyadihii midaysan unbaa ka bixi kara. Itoobiya waa qowmiyad aada u fara badan, kala mabaadi'a, midba midda kale ay god u qodayso. Ciddii seexata waxaa weeye seeftaa la tegaysa. Arrintaa in dadka loo mideeyo oo aragti midaysan laga qaato waa muhiim. Qodobka saddexaad in dowladda usoo jeedinayan kusoo gabagabeynaya waxaa weeyaan, mar dhow waxaa Alla inaga baajiyey tirakoob dalka Itoobiya oo dhan ahaa. Innagana laynooma baajinin, iyadii weyneyd baa ku heshiin weyday oo yidhi diyaar ma nihin. Innagana runtii arrintaasu waxaan ku jirnay wakhti aad iyo aad u kala dhaca oo dadkii 77 qaxay uusan weli dalka dibba ugu soo noqonin. Dadku in dalkii lagu soo celiyo oo arrintaa loo diyaargaroobo oo tirakoobku uu dadku la hubiyo inay deegaanadiisii wada joogaan waa muhiim. Arrintaana waxaa ka shaqayn kara oo ugu weyn istaraatiijiyad dowladeed oo siyaasad ah. Innaguna shacab ahaan iyo culimmadii iyo siyaasiyiintii oo inala joogta arrintaa inaan qaadanno oo aan ku talagalnaa muhiima. Hal mid baan usoo jeedinayaan kusoo gabagabeynayaa shacabka iyo qurba joogtoon innagu ugu horeyno. Waxaa weeye dowladdu waxay qabanaysaa waxyaalo uusan shacabku qaban karin oo waaweyn, garoommada iyo infrastructurada iyo waxaa hadday inoo dhisto, dhulka horumaristiisa iyo dhismihiisa shacabka laga rabaa. Inaan inagu hantideenna iyo maalkeenna iyo nafteennaba waddankii geyno kuna talagallo. Qofku hadduu identity crisis ku dhaco uusan hubin meesha waddan u ah, dee weligii buu wareegayaa. Sheekh Cabdisalaan hadda waan maqlaynay, 40 iyo dhowr sano buu waddankii ka soo maqan yahay. Aniguna in uun ku dhadhow baan ka soo maqnahay, laakiin waan ku noqonaya hadda 3 sano isku xigta waan ku noolaa. Businessna dib baan ooga bilownay. Laakiin runtii haddaan go'aansanno dhulku inuu keennii yahay, waxaynu ku dhiiranaynaa hantideenna inaynu gelinno, ubadkeennana aynu geyno. Taa inaan u diyaargarowno baan aan aniguna soo jeedinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jamaala runtii wuxuu mudan yahay caawa inaan shahaado fiican siino. Wakhtiga uu hadda Maxamed Caydiid ka hadlahayey, fuluus uu aad ooga hadlahayey ee adkaa oo waddanka in la galo gudihiisa iska daaya, halkan shirki lagu kala dhuumanhayey yay galeen nimankaasi.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Dulmidiid. Su-aasha u horeysa Jamaal weydiinaya waxaa weeyaan ururkii Dulmidiid iyo dhismihiisii xagguu ku dambeeyey, oo hadda dowladda ma la shaqaynaysaan ninkii oo dulmigii weli sidii u diidan, suu Sheekh Cabdisalaan horey u sheegay?
Bismillaah. Kacdoonkii Dulmidiid waxaan aaminsanahay kacdoon barakaysan inuu ahaa. Kacdoon Rabbi uu u soo diray dadka in ay dulmiga ka qaadeen inuu ahaa baan aaminsanahay. Waxoogaa gaabis ah, takhsiir ah ayaa dhacay Cabdi markuu meesha ka tegay kabacdi. Taana waxaan dhihi karaa waxay ku timid wax ajenda ah oo uu lahaa Dulmidiid oo aan ahayn in dulmigaa la fuliyo, waxaan ahayn ma jirin. Sidaan horey idinku sheegay, anu markasta waxaan ku sargoostaa diinta Islaamka. Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi isagoo Madiine jooga, xadiidka caanka ahaa ee culummadu ay dhahaan qaarkood waa diinta kala barhkeed, qaarna ay dhahaan waa saddex meeloodoo meel. Maalintii uu sheegayay inamal acmaalu binniyaat, wuxuu ku fadhiyaa qiimo fara badan muslimiinta maalinta laga bilaabay ilaa xilligaas, iyaga oo dhulku uu yahay saxare, baahi fara badanna ay ka jirto, kabala'aanna ay haysato saxaabada, ayay waxay ka soo hijroodeen oo ay ka soo qaxeen iyagoo diintooda la cararaya 500 oo mayl, waa ka badan 800 oo kilomitir. Imaanshihii ay yimaadeen Madiine ayuu nabigu markuu soo gaadhay wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, faman kaana hijratu ila Allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, waman kaana hijratuhu lidunya oo imra'atan yusiibuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Qiso aanan weli saxiixeed aanan ag istaagin baa waxaa la dhahaa waxaa keenay nin ay dhahaan muxuu ahaa Muhaajir Umulqays mee wax noocaas, inuu saxsan yahay in kale iyo inuu jiro iyo xataa meel ku qoran yahay taariikhiyan ma arag, laakiin culummadu waa iska sheeg sheegaan. Nin baa ku dhex jiray baa la yidhi, isagu ay niyadda kaga jirtay inuu gabadhu jeclaa oo soo raacday saxaabada iyada saxaabiyad ahayd inuu guursado. Halkan markaanu nimid anigu saa idiin sheegay 2011-kii ilaa iyo xilligaa la joogo aanu Dulmidiid ka samaynayna Cabdi Maxamed Cumar mucaarad baan ku ahaa, laakiin anun baa lixilo un meel la fadhiyey, ma aanan bahalkii muxuu ahaa awood ma aanan lahayn. Niman fara badan oo waddo marayo oo horena waanu idhi yaan ku xaggee u socotaa madroo jid waaqa ma kasoo xeedheen Cabdi baanu mucaarad ku nahay, anna gaal baan ka soo raacay uun, laakiin wax noo dhexeeye ma jirin oo muxuu ahaa aanu ka wada hadalnay. Qof kasta wixii uurkiisa ku jiray buu la booday. Qaar shuhro u socday, qaar iscajabiyeyba oo u qaataba isagu inuu ahaa kii Cabdi Iley riday, qaar hunguri u socday, qaar danaysi u socday. Markaa Dulmidiid waxaa looga tegay oo meel cidlaa looga tegay Jamaal Weli, Jamaal Gable keligii yaa wuxuu noqday shakhsiga keli een danaysi ahayn. Sababta aanu markaan Cabdi la dagaalamayeen Ilaah daraaddi inaan ku janno tegayaan aaminsanaa, eego oo aan wadana inaan ku janno tegay baan aaminsanahay, wuxuun guriga haya ma leh. Dulmidiid sida uu sheegayay Sheekh Sacad dulmidoon bay noqdeen intoodii badnayd, qabyaalad bay noqdeen, qabiil bay noqdeen.
Iyo qaar danaystayaal hunguridoon ah. Waxay isku qaateen qaarkood waxa iscajibinta la dhaho ninka raggaa waa cadowgii bay u tahay. Qaar annaga namida way iscajabiyeen, qoys dhanna wuu is wada cajabiyeyba. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Dulmidiid
waa burburay adugu.
Ma jiro, anaa ka soo hadho keligiya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Mukhtaar.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dadweynaha meesha isugu yimid, gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa dadkii xafladda soo qaban qaabiyey. Walaalkay Jamaal waan ognahay oo anugu dee imikan baabad sheegaysaan 2012kii markaan soo dhoofay, isagoo maqaal dheer waxaan dhegeystay ka hadlayoo kolley dardaaran dheer buu ONLF uu siinayuu lahaa maanta inaad qori qaataan ma qumanayn. Dardaaran la yidhaahdo oo dheer baan ka dhegeystay anoon isaga baranba. Seattle Washington baan markaa joogay. Dulmidiid markaan dib ugu soo noqdana, aduu kolley kacdoon barakaysan in dhibkii dadka lagaga tuuro uun waqtigiisu uu ahaana way ahayd. Ilaahayna wuu nala qabtay ciddii ku jirtay iyo cid walba. Intaa markaan ka gudbo, dardaarankii dheeraa ee uu ka hadlayey caawa, kolley aan waqti yar baan anna ka soo mooganahay wadankii oo marag baan uga ahay. Beenaale baa yidhi wuxuu nin moodan iyo nin yuu maqraati kashaday waxyaaluhu ka hawluhu ka hadlay uu dowladda ka sheegay oo dhan. Intaa iyo in ka badanba way jirtaa. Dadkeennu wuxuu diidanaa dhibka, dhibkii wuu ina dhaafay. Wuxuu doonayay wanaag, wanaag baan meesha ku soo aragnay. Madaxweyne aan mutakibir ahayn oon taarikul salaad ahayn oo nin eheludiina oo aan ahayn, waxaan meesha ku soo aragnay nin qabyaaladaystaa oo aan cidna iska weynaysiino, isagoo ummadda dhex socda aad la soconayso oo cid walba oo doonaysa inay aragtaa siday doontay ay ula kulmayso. Run ahaantii waxaan odhan karnaa sahankiina cirdaye muu ahaa uu yidhi meel idaha geel u leh riyahana salool u ragga samac wanaag u leh. Mustafa markaan aragnay aanu laba habeen baan weligay la kulmay inta aan joogay, muddo badan way igu qaatay inaan la kulmay, laakiin markii aan la kulmay ruux bini'aadan oo qofka intii laga doonayay bini'aadminimada ah baan hadda dee annagu wax u dambeeya Ilaah u garamayna hadda araggaan ku soo aragnay. Waxaa keliyu inooga baahan tahay isagii xukuumaddiisu taageero un haddaan nahay qurba joogta. Haddii aynaan qurba joogtana waxaan kula dardaarmayaa inaan wax u qaban karin inaynaan waxyeelada un ka dayno dadka iyo xukuumaddaasina, because qofka waxaa laga qiimeeyaa qadiyadda. Tallaabooyinkii horreeyey uu qaaday, waxyaalo waxaa jiray Itoobiyada hore lagu raaligelinayay oo lagu tirtirayay jiritaanka Soomaalida. Waxaa ka mid ahaa calankii aad ogeydeen ee 2093gii lagu ansixiyey inuu buluuga ahaado, huruuddii Tigrayga loo bedelay. Tallaabadii horreysay ee qaaday bay ahayd, wuu soo celiyo wax indhaheennu ay ka raalli yihiin iyo buu ku soo bedelay buluuga. Magacii wuu soo celiyey stateka oo Itoobiyadii dee Tigray Eletriyay ku jiraan oo lama yidhaahdo Tigrayga Itoobiya lama yidhaah. Wax Itoobiya magaceedu yeedhayay oo lagu ledhayay inagun baa jirna, Oromada Itoobiyana lama yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyeetiina wuu ka soo celiyo magacii hore ee waqtigii hore baarlamaankii hore ay ansixiyeen ayaa isagana lagu soo celiyey, uu ku soo celiyey. Waad aragteen, qof ma aha intuu iska dhaadhicinaya Itoobiyadii u af ma garanaysaa ama ale iyaga wax dan kaga hel maaha. Waxa uu aaminsan yahay inuu nin Soomaaliya yahay, waxa uu aaminsan yahay inuu nin Etoobiyaana yahay. Labadaa marka uu aaminay qofku, hadda ka hor waxaa jiri jirtay madax badan oo inaga inaga horreysay inay qirayeen in Etoobiyaanimadaba laynaga xigo, laakiin Mustafa inuu Soomaali baan ahay yidhaha, Etoobiyaan ahay, inuu Soomaali baan ahayba yidhaah baa uu isaga uga wanaagsanba uu ka jecel yahay. Nin intuu halkaa soo fadhiistay yidhaahda taaka ay Soomaali dhul Soomaaliyeed taaka ay leedahay kursi dhaafsan maayo, isagaa jiray. Hadda socdaalkii u dambeeyeyna kolley waad maqasheen wixii kala qabsaday markii Canfarta la isqabsaday. Waxa ay EPRDF go'aamisay oo la yidhi waa inaad ka noqotaan go'aankii aad gaadheen, ood ka noqotaan go'aankii guddiga fulinta aad gaadheen.
Su-aashiisa uu kaga jawaabay maaha inuu tu kala haybaystay. Go'aanka annagaa gaadhnay, idinku maydaan gaadhin buu yidhi. Annagoo xisbiga iyagaa gaadhnay, waxaanan ku gaadhnay dadka iyagaanu ku badbaadinaynay. Annagu go'aan aanu ku dagaal tegaynay ma ahayn, laakiin waa go'aan dadka iyaga aan ku badbaadinayna magaalooyinka lagu laynayo, lagu gowracayo. Taana xaq baanu leenahay, dastuurka iyagana noo fasaxaya buu yidhi. Sidii buu kugu adkaystay. Marka waa madaxweyne qadiyad leh, isagii xukuumaddiisaba waanu ducaynaynaa, Ilaahay ha garab galo. Innagana waxay inaga keliya inaga mudan yihiin inaan garab gallo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay la tahay inaan iska gebagabayno. Wale ho haye ho ha ho ho haddii aan weli sii wadno. Ha u dhiib, ma arkaynin.
Anigu wax badan kuma daray, laakiin waa xilligii la baxayaan ku jirnaa. Jamaal baan rabaa, maadaama wadankii ka yimid, laba su-aalood inaan weydiiyo. Mid kolley waad ka jawaabtayoo waa Dulmidiid oon xagga niyada ka taageersan. Anugu waagii waynu sugay raggii gaban jiraan ku jiray, laakiin dhaqaalaan bixin jiray. Okay, talabaadna waxa weeye, Jamaalow, waddankii waad ka soo noqday, Ilaahay wuxuu kugu ogyahay baanu kaa rabnaa su-aashaas. Waxaa weeye dadkan diasporada ama dadkii guduhuba inta badan waxay dhahaan madaxtooyadii deegaanka qabiil baa qaatay. Wixii Ilaahay kugu ogyahay inaad arrintan nooga jawaabtaan doonaya. Asalaamu calaykum.
Na soo gaad xaaraban ma jirto iyo ma jirto.
Bismillaah. Su-aashaadu haddii ay tahay madaxtooyada maamulka, xafiis waxaa jira madaxtooye aho oo dee la dhaho xafiiska madaxtooyada maamulka, waxba kama jiraan. Hal wasiir iyo saddex wasiir ku-xigeen baa jooga, labadaba ka mid maaha. Dee Tagaal Waaq baa ku jira, Tagaal Waaqna ka mid matiu, nagama xigtiin. Haddaad ka hadlaysid madaxweynaha gurigiisii inta ku xeeran, nacam, waa run. Qofkii koobaad ee yidhi weliba ma aha reer Saaq oo dhane, waa lafta hoose madaxweynaha Dhiciso qofkii soo qoray anuu ahaa, maadaamaan garan waan Jeesoy wax qoray.
Buu soo qoray.
Laakiin waan khaldanaa. Waxaan ku khaldanaa xilliga aanu joognaynu soo marnay cadowtinimo fara badan baa jirtay. Qofkuna waxa uu isku hallaynayo ayuu soo dhowaystaa, ama assassination ha noqoto, ama cunto waxa lagugu daro, ama daacadnimo ha loo wado. Inuu soo dhowaysto oo qoyskiisa isku xeero inta dhibaatada laga baxayo, anaa ka khaldanaa. Markaa iyada waxaa xaqiiqo ah dadka ayada ee la sheegayo Mustafa wuxuu u yeedhay ma ah, laakiin caadada Soomaalida ayaa waxay iska tahay in ay markii uu ama Afrikaanka oo dhanba ay macal Carabaha lagu daray in ay isku soo xoomaan qoyskii uu ka dhashay ninka isaga ah. Horta iyaga ciyaalow nuu yidhi mooye, isagu muuna yeedhan. Tusaale ahaan haddaynu ka soo qaado nin la dhaho, waxaa jira Cabdiqaadir la dhaho, Bislana ku magac dheer, iyo wiil Cabsalaan la dhaho oo ay madaxweyne almaabti yihiin. Labada waa protocol. Welina Cabsalaanka hadda protocol si Bisluhu maamulada kale ayuu qaabilsan yahay. Waxaan aaminsanahay haddaynan labadoodu jirin in uuna maanta madaxweynenimada iyo dowladnimadeennu ayna dhisanteen baan aaminsanahay. Waxay u guntadeen in ay dowladnimada Soomaalida ay cagaha isku taagto, daacadnimona way u shaqaynayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo, khaasatan ninka Bisla dhaho, habeen iyo casar ma uuna seexan jirin. Waxaa laga yaabaa dad fara badan raganimadiisa in ay ku colaadiyeen, taana waa dhaqanka Soomaalida.
Hadduu waxoogaa shaalaqayn ku darsadana, taana waa raganimadiisa. Laakiin waxaan aaminsanaa inay iyagu iga qumanaadeen maanta. Laakiin Mustafe waxaan u malay inay ahayd 16-kii mise 7-kii Abriil baanu Sheraton ku wada hadalnay. Waan kala hadlay, xilliga la joogo uma u baahno. Wuxuu iga ballan qaaday in ay meeshii dadkaasu ay joogeen oo dhan uu Soomaali u simayo, laakiin in ay isku xeeraan oo ay Dhicisow ahaadaan way iga qumanaayeen. Aniguna gadaal baan yaan ka garowsaday. Ilaahay subxaan qaadirka ninka Cabdilqaadir la dhaho iyo Cabsalaan iyo dhallinyaradii la shaqaynaysay ajir ha ka siiyo. 3 habeen iyo 4 maalmood baanu Erar iyo Nogob, dadka Nogob laisku dhihi jiray, yaanu maraynay. Gaadhiga waxaan saaraa aniga ugu horeeya oo yarka korneelka madaxtooyadoo Ciisaa uu joogay. Wixii hawsha waday iyagay ahaayeen. Marka eegga waa joogaan, laakiin way ka tegi doonaan insha Allah. Asalaamu calaykum. Kelmaddii dulmidiidan ka hadlayay ee aan lahaa qabiil baa ku jira, waa ashkhaas, maaha Jidwaaq. Ashkhaas kooban weeyaan oo kuwa xirxiran u badan. Laakiin kuwana saaxiibbaan nahoo waxoogaa yaroo hooska turku naga dhexeeyaa, wayna is og yihiinoo baahida waa iska wada jirtaa. Qof inay danastayaal yihiinna way og yihiin, laakiin waxayna ka faa'iidaysanoo mar kasta aan xusuusiyaa maalintaanu garaadka u tagna Kulmiye oo uuna yidhi dulmigii ama aan qayb ka ahaano ama aanu wanaag u malayno, laakiin sida kor ooga timaadeen isku haysta, ma aanaan yeelin, way naga todhoqday. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad salaamantihiin, saaxiibkay Jamaal iyo dhammaan muwaadiniinta meesha iskugu yimid. Su-aal anuma hayo, laakiin comment yar baan hayaa. Waxaan inta badan xaaladaadii ku soo noqonayay dulmidiid baa isbeddel keenay iyo wax noocaas. Macnaha Jamaal, waan sognahay dalkeenu wuxuu ku jiray halgan dheer oo 50 sano, 30 sano, marba group baa soo waday. Waxaan u malanaya horta hal isbeddelkan guud ahaan deegaanka oo kacsan iyo Etoobiya oo kacsan, Mustafana ma keenin, dulmidiidna ma keenin. Halgan dheeroo soo socday oo maaragtay marba meel soo mariyay buu ahaa. Taas marka laga soo gudbo, waxaan jeclaan lahaa inaan horta aan mar walba dadka qaarkiin is cajibin, maaragtay iyagu sin wixii guulaya meesha yimaada, in hadallada la quruxsto, midnimada laga shaqeeyo, ma garanaysaa? Marka waxaa weeyaan waxaad moodaa inaan iminka soo bislaanayno oo dad kala fikir ah. Aniga adigu waanu kala fikir duwaneen in muddo ah, saaxiibana waynu ahayn isku, laakiin isku meel maynaan iman jirin. Marka waxaan jeclaan lahaa in bisayl siyaasadeed lagu daro khudbadaha iyo meelaha lagu shirayo oo aan dadka macnaha si direct ah gantaalada loogu dhufan. Meesha waxaa imanaysa in midnimadii ay iyo soo dhawaanshihii ay ku kala tegayaan. Mid kale waxaan jeclaan lahaa inaan fariin hawada u mariyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, taasoo ah wuxuu soo hadal qaaday in la baabi'inayo ciidamo. Macnaha muusan toos u odhan, laakiin wuxuu inuu jeclaan lahaa inaan ciidan Liyu Police ayna jiri lahayn. Sidaan ognahayba Maraykanka tusaale ahaan state kasta wuxuu leeyahay National Guard. National Guardkaasi wuxuu ilaaliyaa deegaanka iyo gobolkaas. Haddii gobol kale lacala uu macnaha isagu siiyo awood ama gobollada kale qasbo, marka Liyu Policeku waa National Guard, waa ilaalada qaranka iyo gobolka iyo deegaanka. Khaladaad way galeen, bini aadamka way ku xadgudbeen xuquuqda bini aadamka, balse in maskaxda laga bedelo halkiina ay kasii ilaaliyaan deegaanka waa laga maarmaan.
Ciidamada federaalku waa wax isku tegtegay, anytime bay kala tegi karaan. Nin baa iska qabsan kara dictatora oo military ah. Marka waxaa loo baahan yahay ciidan deegaanka oo waddanka u dhashay oo ilaalinaya xuquuqda dalka in loo tababaro inaysan u shaqaynin ciidamadu federaalka, ay u shaqeeyaan deegaanka, dadka iyo dhulka ay iyagu leeyihiin ilaashanayaan, inaysan ku berri iman doono Itoobiyana inaysan u shaqaynin oonan in macnaha in maskaxda saa loogu beero. Tan kale, su-aasha ugu dambaysa waxaan aan jeclaan lahaa inaan weydiiyo saaxiibkay, maadaama la taliyaha madaxweynaha yahay, waxna ka ogyahay sida wasiirada loo qaybiyey. Waxaan weydiin lahaa, gobollo waxaa jira aan wasiiradii la siin, maxaa taa u samayseen oo aad madaxweynaha ugula taliseen? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillah. Horta wasiirada horta waxaa qaybiya muxuu ahaa madaxweynaha. Laakiin hal xabaan ka hadlaya hadduu ilaa yidhaahdo. Madaxweynuhu hadduu yidhi Liyu Booliska waa la tirtiraya, uu iska yidhi. Waa uun hadal ka soo baxsaday baan u malay, anu meel ku yidhi ma arag. Laakiin waa hadal iska bahalkii maxaa ka soo baxsaday ama waa mid meelaha la wadwado. Liyu Booliska lama tirtiri karo, Mustafa ma tirtiri karo, cid kale ma tirtiri karto, Jamaal Weli ma tirtiri karo. Waa asadkeenni, waa wiilasheenni, cid tirtiri kartaa ma jirto. Wasalaamu calaykum. Waana inoo xidhan yahay hadduu ilaa yidhaahdo.